Waxaa ku weydiinayaa, maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsada muuqaalo iyo sawiro laga baahiyey dambiile Sayid Cali Macalin Daa'uud, xukunsane oo maxkamadii gobolka iyo midii sareba ay ku xukuntay dil toogasho ah, kadib markii ay caddeeyeen in lagu helay dembiyadii lagu eedeeyay ahaa in uu dilay xaaskiisa. Waxay sheegayeen wararka qaar in la soo daayey.
Waqtigaa nagu yar, u dhac su-aashaada.
In la soo daayey oo aroos xitaa in uu galay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa xaq u leh in Sidoo kale waxaa weydiisaa aniga garsoore miyi maxkamadda xukumo inaan soo qabano gacan ku dhilaha maxkamadda waafajina xaq u leenahay.
xukumi la'yahay.
Waa mahadsan tahay. Maxkamadda gobolka Banaadir weydii.
Yagoon adduun hay nimankii abuure.
Soo dhawaada. Ninkan waa taqaaniina umaleeya, waa afhayeenka booliska gobolka Banaadir, Cabdifitaax Aadan Cabdi, haddaanan qaldaneyn mise Aadan Xasan magaciisa. Waxaa weeye kulley inuu sidaa u dhigmo ayaan kulley rajeynayaa. Cabdifitaax Aadan Xasan waxaa la weydiiyey gebi ahaanbo su-aal ku saabsan asagoo goob fagaaro joogo in Sayid Cali ay soo qabteen ciidamada booliska, weliba ay waafajiyeen oo ay geeyeen maxkamadda, waxaa weeye ilaa ay heer darajada sare ay yani waxaa weye la tiigsadeen. Laakiin gebi ahaanbo ayaga markay gutaan sida dambiilayaasha inay soo qabtaan oo geeyaan maxkamadda gobolka Banaadir, hadday mid shacab noqoto iyo hadday mid ciidamada qalabka sida ay noqotoba, gebi ahaanbo waxaa lagu gacan seeraa mararka qaar xuquuqda in dadka loo wada simo. Ninka laga hadlayo oo gebi ahaanba haddeertan wax laga weydiinaya, afhayeenka ciidamada booliska ee gobolka Banaadir Cabdifataax, shaksi kale ma aha, waa ninkii xaaskiisa intuu usoo gatay taraq iyo basiin, intuu usoo gatay mise jinsigeer wax taqaaniin, intuu usoo gatay ku bilbilay, weliba xaaskiisa oo waxaa weeye uur u leh. Muddo yaroo kooban ayay isqabeen. Muddada yaroo kooban uu qabayna Ilaahay wuxuu waafajiyey in caloosheeda ay ilmo ugu sido, laakiin maysan ahayn in nin caloosh wax loogu sido inuu yani waxa weye muusan ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxaan leenaha horta ku mahadsan qadar walba oo dhacdo, isagaana loogu mahad celinaya. Laakiin sida ay tahay qadarta horta ninkani waxa weeye isagaa sababteeda iska lahaa, isaga ayaa sababteeda iska lahaa. Ninka haddeerta marka la weydiinayo afhayeenka waa ninkii Sayid Cali ahaa oo la leeyahay Sayid Cali waxaan aragnay shalay mehedaraato gabi ahaan baraha bulshada lawadooda. Waxaa la sheegay Sayid Cali 2 isbuuc ka hor in aroos waxa weye gabadhi asaga qaraabo yihiin lagu daray, oo aroos yani waxa weye gebi ahaanbo aan la shaacin oo laakiin sida hoteelada waaweyn aroosyada la geen jiray aanan la geenin, laakiin inuu aroos galay ayaa gebi ahaanba la sheegay. Sidoo kale Sayid Cali waxaa la arkaa lasoo sii daayey, weliba magaalada iska dhex mushaaxayo. Sayid Cali waxaa la arkay muuqaalo qayb kamid ah laga soo duubay, dadka la socday qaar kamid ah ayaa waxay kasoo duubeen hagartiisii. Waxay la yaaban yihiin kuwa dadka iskuma jiro, dadka qaraabada laftirkooda waxaa jiro dad aanan jeclayn hagardaamada iyo waxa weye waxaad samaynayso inaad berri ayaga kula soo laabanayso. Dadka qaar og baa jiro oo weliba iska kaa ilaalinayo in xaqa lagula tiigsadana waxay ka jecel yihiin aana jirin baa jiro. Shaksi kamid oo asaga la socdaa wuxuu ka duubay muuqaal ah isagoo kor jooga qabri, weliba yani qabrigaas inuu yahay qabrigii gabadhii xaaskiisa use gacantiisa ku gubay inuu yani waxa weyahay sida la sheegay marka la xaqiijiyey inuu yahay la sheegay, ayuu kor istaagnaa isagoo weliba duceysanayo oo uu leeyahay kollay ducada saad ka dareemi kartid in yani waxa weye iska kay cafi. Qof yani mayta muxuu kaa cafinaya? Waxba. Qofka maytida aad dishay ee weliba gacan ku dhiiglaha waxa weye inaad noqoto asaga yani waxa weye aad ku sababsatay, haddaad weydiista cafis muxuu ku cafinayaa? Waxbo. Haddaba marka aan usoo dhaadhace, Sayid Cali horta haddeertaan maanta wuxuu ku xukuman yahay xukun dil ah, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya uu u weeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale markaan hoos usoo dhaadhacno maxkamadeynta gobolka Banaadir, horta gebi ahaanbu waxay muujiyeen in dadka ku nool, shacabka ku dhaqan yani waxa weye gobolka Banaadir, in loo kala ayxeenayo. Hadduu maanta ka dhalan lahaa Sayid Cali reer kaloo laleeyahay xoogo waxa weye waa la yara yani waa la yara yani waxa weye dulmin karaa laleeyahay, waxa weeye miskiin baa yani waxa weye lagala duldhici karaa yani dhibaatadii yani reero qaar ay yihiin la og yahay. Waxyaala qaar maanta waa lagu samayn lahaa, waxyaala qaar maanta waa lagu tunjilicsan lahaa reero qaar hadday yihiin. Laakiin ninkan wuxuu ka dhashay reer Habargidir ah, laandheerayaal ah, lama taabtaan ah, oo gebi ahaanba hadday wax dilaan iyo hadday Qur-aanka jeexjeexaan iyo hadday aayad Qur-aan diidaan iyo hadday kasoo horjoostaan yani waxaa weeye wajazaau sayiatin sayiatin mithluha, Iyo waxaa weye aayadihii faraha badnaa oo Qur-aanka annafsu binafs ahayd, hadday yacni kasoo horjoostaan la dhahay nacam, reere waxaa tihiin laandheeryaal ah, waxba leeda kuma xukmina, adinka banaankaa istaaga. Gabi ahaan maalin dhaweyd waxaan soo saaray in ninka u fadhiyo maxkamadda gobolka Banaadir ee garsooraha kiiska mar maalintii koowaad ee la furay ee gebi ahaanba ninka qaabilay, magaciisa hadda waa iga maqan yahay, waxaa weeye garsooraha meeshaasi ka ah maxkamadda gobolka Banaadir, shacabka waxa weeye yani inuu u kala garqaado meesha loo fadhiisiyey, waxaaba la sheegayba inuu yahay nin caada qaato, laalush qaato ah. Aba Cabdicasiis maanta weli wuxuu raadinayaa cadaalad. Cadaalad wuxuu ka raadinayaa ninka xaaskiisa waxaa weeye gebi ahaan buu gubay, waxaa weeye gebi ahaan buu gabadhii isaga u dhalay, oo weliba ninkaas siduu asaga Sheekh Cabdicasiis yidhi, aniga waxaan kuu siiyey gabadhayda si aad waxaa weye ugu raaxaysto adduunka intaad joogto, aad ugu naxariisato, ee kuuma siin inaad gubto. Adigana waa lagu gubayaa, waana yani waxa weye tiirkaa liikaa geenaya. Laakiin ilaa iyo maanta hadalkiisu wax kasoo qaad gebi ahaanba ma laha. Maalin dhaweyto ugu dambaysa wuu hadlay Cabdicasiis, wuxuu yidhi aniga ninka gabadhayda gubay ee weliba intaan u guuriyey aan sidaa quruxda badan ugu dhisay, haddana intuu qabtay taraqay waxaa weeye iyo basinka qabadsiiyey, aniga haddii lay leeyahay maxkamadda cadaalad kama heleysid oo gebi ahaan wax cadaalada meeshan kaama jirte, orodoo iska tag dil yidhahdo, dii xitaa ma raba aakharaan ku xisaabtamaynaa, ayuu gebi ahaan ku dhawaaqay. Laakiin ilaa haddeertaan wax cadaalad oo kasoo socoto malo. Haddaba marka waxaad isweydiinaysaa marka dalkeena Soomaaliya waxaad is leedahay maxay yani nabad oga dhici leedahay dalkeena, maxay dhibaatada ugu badan tahay dalkeenna, muxuu ugu badan yahay maanta waxa loo yaqaano burburka iyo dadka yani waxa weye nabaadiidka ah maxay ugu badan yihiin? Waa su-aalaha isweydiinayso. Jawaabahooda waxaad ka dhexeynaysaa shacabkan masaakiinta ee loo kala yani waxaa weeye la kala laandheeranayo, qaarna la kala laangaabsiinayo ayay dhibaatada ka imaanaysaa. Sababtoo ah nin baa waxaa lagu leeyahy ninkani waa nin laandheer ah, waxa wuxuu sameeyabo hadalkiisa iyo ficilkiisa waa xadiis, laakiin kan kale waxba ma samayn karo, kan kale waxba ma samayn karo. Reere waxaa jira maanta dulman oo Ilaahay xaggiisa laakiinse aan ka dulmanin, laakiin bini aadamka dhexdoodii ay dulmiyeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa marnaba yani waxaa weye ma qarsoono, xaqa marnaba ma qarsoomo, wuu soo bixi doonaa. Waxaan arkaya maalin dhaweyt waxaa lii tusinayay nin sida lii sheegay waagii Siyaad Barre waxaa weye gebi ahaanba haystay, muxuu ahaayey, dhankan waxaa weeye garoonka Aadan Cadde International Airport. Nin la ii tilmaamo la yidhi waxaa weye wuxuu haystay garoonka dhan buu waxaa weeye uu yaka ku haystay la yidhi. Oo waxaan arkay maalin dhaweyto goob meel yani waxaa weye jiifa muddo dhowr iyo 20 sane, meel yani waxaa weye ku waalan oo waddooyinka jiifanaya. Waxaa yidhi ninkan waa nin Daarood ah, Majeert Hartiya Majeerteen ah. Sida lii sheego la yidhi ninkan waa nin duuliyo, wuxuu kamid ahaa dadka Siyaad Barre waxaa weye gebi la soo shaqeeyey, haddana maanta waa kaa. Markaan guda galo oo dadka weydiiyey, waxaa lagu yidhi nin wuxuu ahaa dadka dulmiyo, xaaraanta qaato, caada qaato ah, dadka yani waxaa weye uga kala hiliyo shaqada markaas uu hayay. Daba marka Ilaahay subxaana wa tacaala mar un xaqa wuu soo daahirinaya. Marka waxaan leeyahay yaa la sugu weynin in Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa mar walba xaq uu kasoo daahiro. Muuqaalka intaan kusoo ameynaya Sayid Cali, kolley aniga markaan arkay arrintiisa waxay ila noqotay musalsal caadi ah, musalsal, sababtoo Sayid Cali waa ninka xaaskiisa gubay. Xaaskiisa markuu gubayna, xaaskiisa markuu shalay guursana aabihii ku daray ee weliba gabadha dhalay ayaa weli wuxuu leeyahay waxaan rabaa in ninkaan lii toogto. Laakiin dadki waxay kasoo qaadayaan ay leeyihiin gabi ahaanba ninkan waa nin laandheer ah, oo Cabdicasiisna waa nin laangaaba, waxaa weeye sheekhaala yani waxa wuxuu ka dhashay reerkaas ka dhashay, waxba loo qaban maayo. Kulle Ilahi subxana wa tacala xaggiisa ayaan cadaalad mar walbo u weydiinaynaa abaas miskiinka iyo sidoo kale caruurtaas ay ka tagtay gabadhaasi Luul Cabdicasiis, Luul Jaziira, ee weliba agoomaha hore u ahaayeen kadibna rajooween. Ilahi subxana wa tacala inoo gargaaro ayaan weydiinayna. Muuqaalka kusoo ameynaya intaan muuqaalka xigo aan kulmi doona kulen muuqaalka noo laagire, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir haddaa ay nagu cusub tahay. Haddaa hore noola joogto, waxaan kuleeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.